Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa darajooyin dallacsiina u xiray qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada ilaalinta deegaanka Xamar, kadib markii uu dallacsiiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Taliyaha ciidanka ilaalinta deegaanka Xamar Jenaraal Maxamed Cali Carab Ow ayaa uga mahadceliyey madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho dallacsiinta saraakiisha maanta dallacday ee darajada loo xiray, kuwaasoo door muhiim ah ku leh hogaaminta taliska. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa tilmaamay in ciidankani ilaalinta deegaanka Xamar ay lafdhabar u yihiin kaabayaasha dhaqaalaha, bilicda caasimadda, ka hortagga maandooriyaha iyo anshaxumada, asigoo xusay inay ka go-an tahay dhiirigelinta iyo tayeenta ciidanka.